Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxay xukuumadda Somaliland oo hormoodka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqeen hirgelinta riigbiyoodka macaan ee haatan lagu qodayo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Riigbiyoodkan oo ay sheegeen in si weyn lagu baahnaa, islamarkaasina uu kusoo beegmay xilli ay xaalad biyo-la'aan oo aad u xoogani ka jirto guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud iyo Xildhibaan Yaasiin Jaamac Wad oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahadnaqay hirgelinta riiggaasi.
Halkan waxaanu ku taagannahay toddoba xildhibaan oo ka mid a sagaalka xildhibaan ee gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba uu ka kooban yahay. Runtii waxaa ujeedkeeganu yahay maanta inaan u mahad celino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii ballanqaadyadii bulshada gobolka Saraar uu hore ugu ballanqaaday oofiyey oo ka dhabeeyey, isaga iyo golihiisa wasiiradu, oo run ahaantii baahiyaadkii ay biyuhu number one-ka ay ka ahaayeen, stadiumkii gobolka uu ku jiray, bangigii gobolka uu ku jiray, riigbiyoodku ku jiray, wakaaladii biyaha dhismaheedu ay ku jireen iyo mashaariic kaloo fara badan runtii ka oofiyey gobolka oo ballanqaadyadiisii hore ay ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu horreyn uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo guud ahaan golaha wasiirada dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Annaguna ka gole deegaan ahaan, run ahaantii dee waxqabadka iyo aanu bulshada wakiilka uga nahay ee aanu markhaatiga ka nahay, waxaan kuri waa la garab taagannahay.
Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Caynabo, toddoba xubnood oo ka mida, waxaannu 4-tii bisha safar ugu baxnay dhammaan magaalooyinka ay ka kooban tahay degmada gobolka Saraar. Safarkaygaasoo ajandihiisu ahaa inaannu ugu kuurgallo xaaladda bulshadiina soo dooratay ay ku sugan tahay. Safarkaygaas waxaannu ku soo marray deegaanno badan oo u kala qaybsan deegaanka Cayn iyo deegaanka Saraar. Waxaannu safarkaygii ku soo gebagabaynay riiggii cusbaa ee laga qodayay duleedka magaalada Caynaba. Ee markaan waxa weeye ku noqdo safarkayga iyo waxii aanu ku soo aragnay, waxaannu soo marray tuulooyin badan, waxaannu soo marray magaalooyin badan. Waxaannu ku soo aragnay deegaamada aannu soo marray xaalad biyola'aaneed, mid abaareed. Waxa aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa biyaha marka koowaad uga mahad celinaynaa riigga biyaha macaan ee Caynaba iyo shirkadda Durdur Company ee waxa weeye riigga barnaamijka wadda. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, deegaamada aanu soo marray wax baahi weyn looga qabaa sida aad tanoo kale ugu guulaysateen in riigga waxa weeye dhul badan oo mana ah iyadana insha Allah la dulgeeyo oo riigag looga soo saaro. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadkii waxa weeye sida weyn uga qayb qaatay barnaamijkan biyaha Caynaba oo in badan loo oomanaa ku guulaystay. Waa guul baan leeyahay taariikhi ah oo maanta uu ku suntay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa biyaha. Annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaannu u diraynaa ammaan ballaadhan baannu u diraynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.